Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Maxamed Shuute, iyo aragtida dheer dhinaga internetka ku qayb galay munaasabad la kuwinayay xuska maalinta badda adduunka. Munaasabadii waliba ku dhiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, walibaana dhinaga internetka ku qayb galay saasaatow qaar ku mid ah wasiirada wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda dowlad goboleed dalka. Waliba munaasabada qaban qaabaday wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Maxamed Cali Maxamed Shuute, wasiirka wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xafladda dhinaga internetka khudbadku ku jeedi iyo ku hadlay baahida Koonfur Galbeed lanka qaba dekad shaqeysa, walibana is tilmaamay inti galan kusii dhismo dekado Baraawe iyo Marka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda.
Maanta waxaan ka qayb galnay xuska ee maalinta adduunka badda. Waxaan ugu qayb galnay qaab oo dhinac oo fogaan arag ah, dhinaca Zoomka ayaan ugu qayb galnay. Runtii shirkaas waxaan ka mid ahaa maamul goboleedyadii lagu casuumay. Waxaa shirka kasoo qayb galay dhinaca fogaan aragga ama Zoomka hay'ado badan oo caalami ah oo khudbadahoodii halkaas ay ka jeediyeen iyo hadaladii khudbadaha ee maamul goboleedyada. Anigana waxaan ka mid ahaa ninka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ninka ugu matalayay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cali Maxamed Shuute. Runtii shirkaas si aad iyo aad u wanaagsan ayuu nagu soo gabgaboobay. Run ahaantii maalin kastana September, bisha September ayaa xilligan oo kale waxaa la xusaa maalinta adduunka badda ayaa la xusaa. Marka xuska maanta waxaa martigeliyey dowladda, wasaaradda dowladda federaalka, wasiiradda Maryan Abeys. Marka runtii shirka si fiican ayuu nagu soo gabgaboobay. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in annagoo caafimaad qabna oo maskax fiyow oo jir fiyow in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka waxyaabaha aan shirka shirka waxaan ka hadlay, khudbadayda waxaan ku jeediyey luqadda af Ingiriiska. Runtii Koonfur Galbeed ahaan waxaan ku matelnay inaan hay'adihii caalamka ee labada dekedood ee dekeda Baraawe iyo dekeda Marka in macnaha lagu taageero sidii macnaha aan u heli lahayn ee deked shaqeynaysa ee Koonfur Galbeedna ay dakhligeeda oo kor u kici lahaa.
Faysal Dhaay Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, Baydhabo.